Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay salaadaha faralka habeen iyo maalin kasta inay yihiin shan salaadood. Wuxuu ka waramayey sheekh kitaabka qoray, Ilaahay u naxariistee, salaadaha waktigooda. Waxaynu akrinay salaada duhur waktigeeda. Waxaa ku xiga salaada casar. Wuxu uhi raximah llah: walcasru, casarkuna ay salaatuhaa, waktiga casarka la idhaahdo salaadiisu, sumiyat waa lagu magacaabay bidalika, magacaasaa lagu magacaabay salaada casar, limucaasaratihaa baa loogu magacaabay dhowaanshaheeda ay u dhowdahay waqta alghuruubi, qorax dhicitaanka waktigiisa ay u dhowdahay. Wa awalu waqtihaa, salaada casar waktigeeda u horeeya, aziyaadatu waqtu ziyaadati, ziyaado waktigeed weeye, harhkii uu siyaado oo calaa dilli lmithli uu ka ziyaado, leegaanshaha shaygu harhku uu shaygiisa leegyahay. Walilcasri, salaada casar, khamsatu awqaatin, wakhtiyo oo shana ayaa u sugnaaday. Axaduhaa, shantaa wakti midkood, waqtulfadiilati, oo waktiga fadliga dheeraadka lagu helaayo. Wa huwa waqtulfadiilu ficluha, waa samaynteeda, macnaa tukashada la tukado awal alwaqti, waktiga bilowgiisa la tukado, oo marka waktigeedu uu soo galaba uu bilaabo asbaabteedii inuu ku mashquulo, kadibna uu tukado. Wathaani, waktiga labaad, waqtulikhtiyaari weeye, waktiga la doortay, waktiyada kale laga doortay, manaa alwaqt aladii yukhtaaru iqaacu salaati fiih. Wa ashaara lahu, wuxuu ku ishaaray Abu Shujaac biqowlihi uu yihi: wa aakhiruhu, ay waqtulcasr, casarka waktigiisa u dambeeyaa, fi likhtiyaari ay yamtadu, waa fidsan yahay, fi likhtiyaari fi lwaqti, waktiga almansuubi ee loo tiiriyey, ila likhtiyaari loo tiiriyey, ilaa dili lmithlayn buu fidsan yahay, ilaa shayga harhkiisa uu ku laban laabmayo. Wathaalithuna waqtuljawaazi weeye, ay maca alkaraahati. Wa ashaara lahu, waa ishaaray Abu Shujaac waqtuljawaaska biqowli buu ku ishaaray uu yidhi: wa fi ljawaazi, ee wayamtadu, waa fidsan yahay waqtulcasri, waqtiga casar, fi ljawaazi fi lmansuubi, waqtiga loo nisbeeyey, ila ljawaazi, ilaa guruubi shamsi buu fidsan yahay, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaadhayo. Waraabicu, waqtiga afraad, waqtu jawaazin weeyi, waa waqti ay salaada casar bannaan tahay bilaa karaahatin, iyadoo karaaha markaa aanay jirin. Wahuwa waqtigaa la tukan karo karaaha iyadoo aanay jirin. Min masiiri dilli buu ka bilaabmayaa, harhka ahaanshihiisa uu ahaado mithleyni, shayga har kale labanlaabkii, ilal isfiraari laga gaadho, ilaa ay qoraxdu casuus yeelanayso. Waalkhaamisuna waqtu taxriimin weeyi, waa waqti ay xaaraan tahay salaada in dib loogu dhigo. Maaha in la tukadaabaa xaaraana, in la tukada waaba waajib qofka aan ilaa waqtigaa tukan. Salaaddii in dib loogu dhigaabaa xaaraana. Wa huwa waqtu taxriimku taakhiiruhaa weeye, waa salaada dibdhigisteeda la dibdhigo, ilaa an yabqa, ilaa uu ka hadho, min alwaqti, waqtiga casarka, maa qadaruu ka hadho, qadarkaasoo laa yasacu aan qaadayn. Afartii ragcadood isagoo wada tukan bay qoraxdu dhacaysaa. Wuxu uhi salaada casar weeye salaada labaad, waxaana salaada loogu magacaabay casar leanna waxay u dhowdahay waqtiga dhicitaanka qoraxda, kaanamaa inay waqtigaasi la xidhiidhsan tahay.
Oo tiraa fulanu caasara fulanan ay qaaranahu, waktigiisa waktigiisa ku dhawaa weeyaan macnuhu. Salaada casar waktigeedu wuxuu soo galaa buui awalu waqtiha ziyaadatu calaa dili lmithl. Waa inagii nidhi shayga markuu harhkiisu leegaado salaaddii duhur baa baxday. Casarna wuxuu soo gelayaa buu yidhi marka ziyaadada u yari ay ku biirto harhkii shayga leekaaday, oo markuu shaygu harhku markuu shayga leekaado duhur baa baxaya. Ziyaadada u yari markay ku biirtana waxaa soo gelaya waktigii casarka ayaa soo gelaya. Wuxuu ihi salaada casar waxay leedahay shan wakti. Duhurka laftiisu waa sidaa, laakiin duhurka muu sheegin inuu shantaa wakti leeyihi. Shanta wakti mid lixaadna waa lagu darayaa, waqtu daruura baa la idhahdaa, bal mid toddobaad baa lagu dari karaa, waqtulcudri baa la idhahdaa, waynu sheegi. Waktiga kood waqtulfadiila baa la idhahdaayo, waa markaa salaada tukasheeda ay ugu fadliga badan tahay, wa huwa ficluhaa awala alwaqti. Mar allaale marka waktigeedu uu soo galo waa inuu qofku salaadaa tukado. Tukashadeeda waxaa ka horeeyey uu yahay uun asbaabteedii inuu la imanayay, sida haddaanu istinjo qabin inuu soo istinjoodo, cawradiisa inuu asturo, inuu weysaysto, deetana inuu tukado, khalaas wax kalaba kamuu shaqeyn. Salaada asbaabteedii inuu la yimaado iyo tukashadeedii ayuunbaa ku xigay soo gelitaanka waktigeeda, waa waqtu fadiila. Waktiga labaadna waqtulikhtiyaar baa la idhaayo, waqtulfadiila waa ka dambeeya, oo salaada waktigeedu markuu soo galay muu bilaabin markiiba inuu ku mashquulo u diyaargarowgeedii kadibna tukashadeedii. Waktigeedii oo soo galay buu waxyaabo kale ku shuqloonaa, laakiin in badan kuma shuqloonayn. Waqtulikhtiyaar waxaa loo waa waktiga la doortay in salaada la tukado, salaada casr. Waxaa kaloo yihi dee Jibriil baa nebiga calayh salatu salaam waktigaa tukaday, markaa likhtiyaari Jibriil iyaa weye. Waqtulikhtiyaarku haddaba waa kee? Abu Shujaaca ishaare buu hi, wuxuu ku ishaaray qowlkiisa uhi wa aakhiruhu fi likhtiyaari ilaa dili lmithlayn. Shayga markuu harhkiisu ku laban laabmo waktigaasi, yani inta ka horeysa, intuu harhu ku laban laabmayo inta ka horeysa waa waqtulikhtiyaar weeye. Oo ilaa dili lmithlayn inuu ka bilaabmaya amoodin waqtulikhtiyaarku. Ilaa dili lmithlaynku waa maruu ku dhammaanayo, ay yantahi ilaa waqti dili lmithlayn, oo harhkuu shaygiisa intuu ku labalaabmayo inta ka horeysa weeyaan waqtulikhtiyaarku, waqtulfadiilana ka dambeeya. Wathaalithuna waqtuljawaas baa la idhaahdaa, waa waqti salaada qofku inuu tukada waa u bannaan tahay, hadduu waktigaa tukado ku dambaabi maayo, laakiin bikaraahatin ay maca karaaha. Waktigaa inuu salaada tukadaa waa banaantay, laakiin waa makruuh in salaada waktigaa dib loogu dhigaa. Oo waktigaasi waa kee? Wa ashaara lahu biqowlihi wa fi ljawaasi ilaa guruubi shams. Waa inta udhaxaysa marka shay walba harhkiisa uu ku laban laabmo iyo qoraxda dhicitaankeeda, maa bayna dilli lmithlayn ilaa guruubi shams waa waqt ljawaaz maca alkaraahati. May min dili lmithlayn maaha, min isfiraari shamsi dheh. Waqtuljawaas maca alkaraaha waa markay qoraxdu xasuus yeelato ilaa dhicitaankeeda inta udhaxaysa, kaasaa waqtuljawaas maca alkaraaha ah. Waraabicuna waqtu jawaazin wey waqti salaadii qofka ay u bannaan tahay casr bilaa karaahatin, iyadoo karaaha aanay jirin. Wa huwa min masiiri dilli mithlayn ila alisfiraar. Waktiga ay bannaan tahay karaaha la'aan wuxuu ka bilaabmaa markuu waqtulikhtiyaarku dhammaado, oo ah shayga in harhkiisa uu ku lamalaabmo. Waxaanu ku egyahay qoraxdu markay xasuus yeelato.
Mar hadday casuus yeelata ilaa dhicitaankeeda inta udhaxaysaana oo waqtuljawaas maca alkaraaha. Marka halkan sheekhu tartiibta ma ilaalin oo dee kan afraad bay ahayd inuu horraysiiyo, lakin waa waqtu jawaas bilaa karaaha, xagga wakti ahaana dee isagaa horeeya. Ka saddexaadna inuu ka afraad ka dhigaabay ahaydoo ka saddexaad waa waqtuljawaas maca alkaraaha, wakti ahaana isaga ayaa dambeeya. Waktiga shanaad wuxu uhi waa waqtu taxriim, waa wakti ay xaaraan tahay in salaada dib loogu dhigo, yaxrumu taakhiiru salaati ilayh. Laakiin maaha macnaheedu lama tukan karo oo qofka waktigaasi soo gaadhay isagoon salaaddii casar tukan inuu tukadaa waajib bay ku tahay, laakiin dib u dhigista uu salaada dib u dhigay ilaa waktigaas uu soo gaadhaya buu ku dambaabaya. Wahuwa taakhiiruha, waa dib udhigista uu dib dhigo salaada casar ilaa an yabqa, ilaa uu ka hadho min alwaqti maa laa yasacuha, wakti aan ku filayn. Salaaddii casar buu ogaan dib ugu dhigay ilaa salaaddii casar waktigeeduu ka hadhay in laba ragcadood un qaadaysa, labadii kale waxay dhacayaan waktigii oo baxay, way ka gudaysaa mar hadduu ragcad waktiga ka soo gaadhay. Laakiin waktigaa in salaada dib loogu dhigaa waa xaaraanoo ma banaana. Waayahay, laba wakti baynu sheegnoo kale oo uu ka tegey. Mid waa waktu daruura, wa taakhiiruhaa xataa yabqa min waqtiha qadru takbiira fa akthar. Waa inuu salaadii maanic awgii wax u diidayey awgii buu dib ugu dhigay ilaa salaada waktigeeduu ka hadhay qadar takbiiratulixraam uu kula iman karo. Tusaalaanta waa gabadhii xayd bay lahayd, waxay daahir garowday iyadoo salaadii casar qadarka ka harhsan uu yahay waktigeedii ka harhsan uu yahay qadar ay Allahu akbar odhan karto, way tukanaysaa. Waa waktu daruura weeye, ila ogaa waktigaa salaada ugumay dib dhigina. Ka toddobaadna waa waqtulcudri weeye, waa waktiga qofka cudurdaarla un loo ogol yahay inuu salaada casar tukado, waa qofka jamcinta loo ogol yahay. Waqtu duhurku salaada casar waqtu cudrin buu u noqonaya, ila jamcu taqdiim baa loo ogolay, waa musaafir tusaalahaan inuu casar soo qadimo waqtiga duhurka uu tukado soo looma ogola. Waqtigaa duhurka uu casar tukanaya salaada casar muxuu u yihi? Waqtu cudrin buu u yihi. Qof cudurdaarle ayuunbaa loo ogol yahay inuu waqtigaa tukado salaada casar. Wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: walmaqribu, salaada markaa saddexaad waa salaada maqrib. Maqribku waa waqti guruubi shams, waqtiga qoraxdu ay dhacayso. Walihaada buu uhi ay salaatuha, salaada la tukado waqtigaa qoraxdu ay dhacayso. Sumiyat waa lagu magacaabay salaada maqrib magacaa bidalika magacaa lificlihaa tukashada la tukada awgeed waqta alghuruubi markay qoraxdu dhacdo la tukado. Waqta alghuruub markay qoraxdu dhacaysa lama tukanayo de, oo ilaa ay wada dhacdo lama tukan karo. Lihaada mudaaf baa xadfano lificlihaa caqiba waqti lghuruubi weeye, waa tukashada la tukado qoraxdu markay dhacdo dabadeed yar. Wa waqtuhaa salaada maqrib waqtigeedu waaxidun waa mid qura, oo laba waqti iyadu ma laha iyo ka badan. Wa waqtigeedu ghuruub shams, waa caqiba ghuruubi shams, waa qoraxdu markay dhacdo dabadeed. Bijamiici qursihaa, quruskeeda oo dhami uu wada qarsoomo. Walaa yaduru dhibi maayo baqaau shucaacin, shucaac inuu hadhsan yahay bacdahu ay bacda alguruub dhicitaanka dabadeed. Wa bimiqdaari maa ay wayamtadu waa fidsan yahay waqtuhaa waqtigeedu bimiqdaari maa intii qadarkeedu fidsan yahay yuadinu shaksu qofku eedaamo, wayatawada uu weysaysto, aw yatayamamu ama uu gebagabaysto, wayasturu asturo alcawrata, wayuqiimu salaata salaadii uu aqiimo, wayusalli uu tukado khamsa rakcaatin shan ragcadood. Wa qowluhu bimiqdaari ila akhiri saaqitun waa mid ka dhacsan fii bacdi nusakhi lmatn. Fain inqada almiqdaaru hadduu dhammaado qadarka almadkuuru ee la sheegay, yacanaa qadarkaa Qoraxda dhicitaankeeda ka dambeeya ee qofka u qaadaya eedaan iyo tahaaro qaadasho iyo cawra asturid iyo aqiimis iyo shan ragcadood inuu tukado hadduu dhammaado, kharaja waa baxay waqtuhaa, maqribka waqtigiisa waa baxay. Wa hada kaas huwa isagu alqowl ljadiid, waa qowlka Shaafici ee dambe, waalqadiimu qowlka hore oo muctamadkana ah. Warajaxa waana rajaxay qadiimka Annawawiwi, waxa weeyaan qadiimku ana waqtaha waqtigeedu yamtadu waa fidsan yahay ilaa magiibi shafaqi alaxmar, ilaa caadka casi uu dhacayo, uu qarsoomayo, uu wada qarsoomayo dhammaantii. Waayo salaada maqrib waktigeeda wuxuu yihi waa wakti qura oo marka ay qoraxdu dhacdo ay wada qarsoonto bijamiici qursiha, haddii in yari ay kasii muuqato lama tukan karo. Kaana yusali lmagriba idaa waqabat ishamsu ay garabat bijamiici qursiha, ay wayaxsulu waa xaasilayaa guruubu shamsi, wuxuu ku xaasilayaa biguruubi jamiici qursiha, quruskeeda oo dhami, jurmigeeda oo dhami inuu wada qarsoomo. Haddaba marka uu wada qarsoomo jurmigeedii, shucaaca intaa dabadeed hadhaa waxba dhib ma laha buu leeyahy, bacda guruubihaa hadhaa. Laakiin maxaa laga maarmaana? Inaanay fallaadhaheedu aanay ka muuqan buuraha iyo dhismayaasha dhaadheer iyo in midowgii habeenku halkaa uu ka soo qaabilo, waa laga maarmaan labadaas. Waa calaamatulguruub bade, waa calaamadii lagu garanaya qoraxdu inay dhacday. Ila qofku mar walba ma joogo bad ama meel bannaan oo qoraxdii ooda qarsoontay uu ka arki karo. Marka hadday qoraxda adiga kaa qarsoontay laakiin buurtaa dusheeda aad ku aragto fallaadhaheedu haya weli may dhicin, ama fooqyada dhaadheer hadday fallaadhaheeda hayaan, ama jihadaa uu habeenku ka yimaadaa weli ay caddaan iska tahay, wax madowiba aanu ku samaysmin, markaa taasi waa laga maarmaan. Haddaba wuxuu yihi waktigeedu waa wakti qurahoo waa waktiga qaadi kara shan arrimood. Aadaan markay qoraxdu saa u dhacday dabadeed waa waktiga shan u qaadi kara: inuu eedaamo, wayatawada aw yatayamam. Waxaa fiicneyd inuu iska idhaahdo yatatahar, inuu tahaaro qaato. Qofba tahaaradiisu waa si oo dadka kala duwanay. Soo laba maaha? Saddex, satru lcawra. Afar, iqaamatu salaa. Shan salaado, shan ragcadood inuu tukado, saddexdii maqribka iyo laba sunoo ka dambeeya, ila labadaa laftoodu waqtulmaqribkay dhacayaan. Waktiga intaa u qaadi kara ayuunbuu maqrib joogaa. Wakti qadarkaa qaadi kara hadduu ka soo wareego qoraxda dhicitaankeedii, maqrib wuu baxay weyaan macnaheedu. Waayo kaasi haddaba waa qowlka Shaafici ee jadiidka ah, waana daciif oo muctamed maaha, ma cuskadaan shaaficiyadu. Muctamadku waa qadiimka. Marka inuu qadiim yahay unbuu sheegay, bal huwa jadiid, jadiidna waa yahay qowlka Shaafici ee odhanaya waktiga maqribku waa fidsan yahay ilaa caadka casi uu dhacayo. Qadiim iyo jadiid labadaba waaye. Marka halka wuxuu odhanayaa bal huwa qowl jadiid liana shaaficiya callaqa alqowla bihi fi limla, huwa min kutubihi aljadiida. Kitaabka alimla la idhaha kutubtiisa jadiidka ee dee markuu xaggan Masar u wareegay dabadeed uu qoray, wuxuu ihi xadiidku hadduu ansaxa buu ihi, xadiidku hadduu ansaxo saasaan ku tegaya. Shaafici xadiid raac buu aha, daliil raac buu ahaa, raximah llahu tacaala. Waqad habata alxadiidu bihi fafii Muslim waqt lmaqribi maa lam yagib ishafaq. Waqtiga maqribku waa intaan caadku aanu dhicin. Marka macnaheedu waa maxay? Waqtiga maqribku wuu ballaadhan yahay oo ilaa caadka casi uu dhacayo waqtigii maqribku uu joogaa, ee waqti mudayaqoo cidhiidhiya maaha. Xadiidka Jibriil baa isagu ka duwan oo uu ku dhisan yahay qadiimku. Isagu wuxuu tilmaamayaa in labadii maalmoodba, laba maalmood buu Jibriil nebiga salaada tukiyey isagoo awqaatu salaa baraya.
Labadii maalmoodba salaada maqrib isku wakti unbuu tukiyey oo markay qoraxdu dhacdaya. Laakiin waxaa la odhan karaa maanaa waa markii hore waktigaasun bay lahayd, kadib baa nebiga alayh isalatu salaam loo sheegay wakti labaadna inay leedahay waktigeedu saa u fidsay. Waxaa kaloo la odhan karaa xadiidka Jibriil waqtulikhtiyaarkumuu ku saabsan yahi, ee waqtuljawaaska xadiidka Jibriil kuma jiro. Walcishaau buu yihi cishaa'igu bikasri lcayn, caynta marka la hoos dhigo, mamduudan xaalo uu yahay mid mad leh. Ismun waa waqti, waqtigaasoo liawali dalaam, madowga ama mugdiga bilowgiisa magacu ah. Wa sumiyat isalaatu, salaada waa lagu magacaabay bidalika magaca lafdigaa cishaai baa lagu magacaabay, lificlihaa tukashada la tukado awgeed salaada fiihi la tukado ee fii waqti dalaam la tukado. Wa awalu waqtihaa waqtigeeda u horeeya idaa qaaba shafaq waa marka uu dhaco caadkii alaxmaru ee casa. Wa ama albaladu beledkii miyaa aladii beledkaasoo laa yagiibu aanu dhicin fiihi dhexdiisa ashafaqu, caadkaa casi aanu dhicinba, uu iska soo taagan yahay uun. Fawaqtulcishaai salaada cishaai waqtigeedu fii xaqi ahli dadka beledkaa degan marka la eego an yamdiya waa inuu tago bacda alguruubi, qoraxda dhicisteeda dabadeed. Zamanun waqti waa inuu tago waqtigaasoo yagiibu uu qarsoomo fiihi dhexdiisa shafaqu aqrabi albilaadi ilayhim, beledka iyaga ugu dhow caadkiisu uu dhaco. Walaha waxaa u sugan salaada cishaai waqtaani laba waqti, axadumaa midkood ikhtiyaar oo waqtu ikhtiyaar weeye. Wa ashaara lahu lmusanifu waqtulikhtiyaarka waa tilmaamay musanifku Abushujaaci biqowlihi buu ku tilmaamay uu yidhi wa aakhiruhu ay aakhiru waqti likhtiyaar, waqtulikhtiyaarka aakhirkiisu yamtadu waa fidsan yahi, wa aakhiruhu ay wa aakhiru waqti alcishaa yamtadu waa fidsan yahay fi likhtiyaari ay fi lwaqti lmansuubi ila alikhtiyaar, waqtiga ikhtiyaar loo nisbeeyey ilaa thuluthi leyli buu fidsan yahy. Waqtulikhtiyaarku wuu jooga ilaa habeenka saddex meelood oo meeli ay tegayso, mar hadday tagto waqtulikhtiyaarka waa la dhaafo. Wathani waqtiga labaadna jawaazun waa waqtu jawaas. Wa ashaara lahu waxaanu ku ishaaray biqowlihi uu yidhi wa fi ljawaasi wayamtadu waa fidsan yahay waqtuha waqtu salaati alcishaa fi ljawaazi ay fi lwaqti almansuubi ila aljawaazi, waqtiga jawaas iyo banaani loo nisbeeyey ilaa طuluuci alfajri athani buu fidsan yahay, ilaa waaga labaad uu baryayo ee asaadiqi waagii runsheega ahaa. Wa huwa isagoo almuntashiru waa ka uu fidsan yahay daw-uhu iftiinkiisu muctaridan xaalawiya mid gudban fil ufuqi jihadaas sidaa u gudban. Ama alfajru waagii miya alkaadibu ee beenaalaha ahaa fayatlacu waa soo baxaa qabla dalika waagaa runta sheegaya hortii, laa muctaridan isagoo mid gudban aan ahayn ee bal mustatiilan ee ah mid sidaa u dheraran oo u taagan, saa u qotomo aan ujeedaa u taagan, daahiban xaalo iyo mid tegay fi samaa ay ila samaa xagga sare ilaa jihati alculuw sidaas. Uma yazuulu deetana waa suula waa baaba'a kaasi waagaa beenaalaha ah. Wa tacqubuhu waxaa ka dambaysa fajrulkaadibka dulmatu madow baa ka dambeeya, halka fajru saadiqa iftiin iyo caddaan ka dambeeyo, iftiinku mar walba uu soo kordhayo. Walaa yatacalaqu bihi kuma xidhna fajrulkaadibka xukm wax xukmi kuma xidhna. Wadakara wuxuu sheegay asheekh Abu Xaamidin wa Alghazali Abu Xaamid ana lilcishaai ana waqta karaahatin waqti waqtu karaaha ahi lilcishaai salaada cishaa inuu usugan yahi. Wa huwa waqtulkaraahu waxa weeyaan buuhi maa bayna alfajrayn waa inta udhaxaysa labada waa alfajru lkaadib iyo alfajr saadiq. Waaye salaada cishaai wuxuu uhi waqtigeedu wuxuu soo gelayaa caadka casi markuu dhaco, hadduu beledku yahay mid le caad cas. Waaye haddii haddaba beledku aanu lahayn caadka casi aanu kaba dhicin ka waran, waxaa la mida wadamada aana cadceeduba ka dhicin muddo dheer, 24 saacadood ka badan ama aanay uba soo bixinba, iyaguna halkan xukunkooda tanunbaa halkan unbaa laga qaadanaya la socdo. Waddamada Yurubiya bay ka dhacdaa taas. Marka haddii waddankaasu yahay waddan caadka casi aanu baabi'inba, ila caadka cas baabi'iisu wuxuu calaamad u yahay cishaa inuu soo galay, maba baabaaba. Dadka waddankaa degeni waktigii cishaayiga maxay ku garanayaan? Wuxuu yidhi waddanka ugu dhow, beledka ugu dhow, waddan kale inuu hado shardi maaha. Waxaa laga yaabaa laba magaalo waddan qura ku wada yaal in dee midna caadka cas uu ka dhaco, midna aanu ka dhicin. Marka meesha ugu dhow ee caadka casi uu ka dhaco, dadka degan meesha aanu caadka casi ka dhicin, meesha ugu dhow ee caadka casi uu ka dhaco ayay salaada cishaaye la tukanayaan. Kuwa aanay qoraxduba ka dhicin 24 saacadood muddo ka badan ama aanay uba soo bixinba, 6 bilood habeen iskaga jira ama maalin un, iyaguna waa sidan oo kale oo beledka ugu dhow ayay salaadaha wakti la tukanayaan. Waxaana u daliila xadiidkii ku saabsanaa Dajaal. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 40 maalmood inuu arlada joogayo. 3 maalmood maalini waa 40-kaa waxay ka dhigan tahay sanad, maalina bil, maalina usbuuc. 37-ka kale hadhayna maalmaheenanay la mid yihin. Markaa saxaabada rasuulka waxay ku idhahdeen maalintaa xagga dherarka sanad u dhiganta ma maalin salaadeed baa nagu filan, 5 salaadood baanu tukanaynaa sanad gudihii? Rasuulku wuxu uhi maya, uqdiruu lahu, macnaa waad u qadaraysa, waad u qiyaasaysaa. Marka xadiidkaasaa u daliila mas'aladaas. Soomkuna waa sidaas oo kale, dadka aanay qoraxduba ka dhacahayn ama aanay uba soo baxayna habeenun ku jira, ee habeenkoodii iyo maalintoodii marka laysku daro 24 saacadood ay ka badan yihiin, meesha ugu dhow ee waktigeedu sidii muctaadka ahayd uu yahay ee habeenka iyo maalintu ay 24 saacadood isku yihiin ayay ka qiyaas qaadanayaan oo ay mar la soomayaan marna la afurayaan. Laakiin meesha haddii habeenkeeda iyo maalinteedu 24 saacadood aanay iskaga badnayn, salaadaha waktigoodii bay tukanayaan. Xataa hadduu habeenku saacad noqdo, saacaddaasaa maqrib iyo cishaayiba lagu tukanaya oo subaxiina uu ku xigaya. Wahaakada hadday maalintu yaraato, maalintaasunbaa marka waageedu baryo subax la tukanaya, duhur la tukanaya, casr la tukanaya. Markay maalinta qoraxdu dhacdana maqrib baa la tukanaya. Mar haddaanay 24 saacadood iskaga badnayn. Arrintan qiyaastu goormay shaqaynaysaa? Waa haddii habeenka iyo maalinta isku darkoodu 24 saacadood ay ka badan yihiin. Haddaanay ka badnayn waa sidii muctaadka ahayd. Hadday maalintu saacad noqoto, saacaddaasunbay soomayaan. Hadduu habeenku tusaale ahaan hadday maalintu noqoto 23 saacadood oo habeenkuna saacad qura uu noqdo, 23-kaasay soomayaan. Laakiin dadkan wadamada u dhow qiyaasta ka qaadanaya waa kuwe? Waa kuwa habeenkooda iyo maalintoodu marka laysku daro 24 saacadood ay ka badan yihiin. Walaha waqtaan, laba waqti bay leedahay buuri. Waqtu ikhtiyaar, waqtulikhtiyaarkeedu waa marka ilaa habeenka saddex meelood oo meele ay tegeyso. Wuxuu halkaa markaa soo kordhiyey Alghazali inay waktu jawaasna leeday salaada cishaay bilaa karaaha ah. Waqtuljawaas bilaa karaahana waa kee? Thuluthuleylka wixii ka dambeeya ilaa fajrulkaadibka. Waktu jawaas maca karaahana waa fajrulkaadibka laga bilaabo ilaa fajrusaadiqa waxa weeyaan laga gaadho. Wuxuu sheegay markaa labadaa waa inay kala duwan yihiin. Waxay u kala duwanaayeen buu sheegay. Oo alfajru asaadiq waa ka iftiinkiisu mar mara ka dambaysa uu soo kordho, ta kale saasuu isagu u gudban yahay, wax qotamo maaha. Fajrulkaadibkuna saasuu u qotomaa sida dabada waraaba ama yeeg oo kale, iftiinkiisuna ma soo kordho oo isma soo taro, madowaaba ka dambeeya isaga.
Axkaamtuna ka ay ku xidhan tahay dhammaanteedba, hadday soom noqoto iyo hadday salaad noqoto iyo hadday ciddo noqoto iyo waxyaabaha noocaasa iyo zakaatulfitridi iyo waxyaabaha ku xidhan o dhan, waa fajru saadiqa weeye, fajrulkaadibka maaha. Wasubxu salaada subax ay salaatuhu waqtiga subaxa salaadiisu, wa huwa subxu luqatan awalu nahaari weeye, waa maalinta awalkeeda. Wa sumiyat waa la magacaabay asalaatu salaada bidalika magacaa subxi baa lagu magacaabay lificlihaa tukashada la tukadaa awgeed fii awalihi, fii awali nahaar baa la tukadaa maalinta bilowgeeda. Maalinta sharciga waxay bilaabantaa, waxay shareecadu maalin u taqaanaa, waxay bilaabantaa markuu waaga saadiqaahi uu beriyo, markay qoraxdu soo baxda maaha. Walaha waxaa u sugan salaada subax kalcasri, sida salaada casar oo kale, khamsatu awqaatin baa u sugan, shan waqti. Axaduhaa midkeedu waxa weeye waqtulfadiilati, oo waqtigay ugu fadli badan tahay, wa huwa awalulwaqti weeye. Awalwaqtigu hadda daabitkiisu waa maxay? Waa miqdaaru maa yasacuhaa wamaa yatacallaqu biha, waa qadarka ka bilaabma markuu waqtigeedu soo galo ee iyada iyo wixii iyada la xidhiidha, dahaaro qaadasho iyo cawra astur iyo aadaan iyo aqiimisya u qaadaya qofka, kaasaa awal waqtiga. Mar haddii qadar intaa qaadaya la dhaafo, waqtulfadiili waa la dhaafay, waqtulikhtiyaar baa soo galay. Wathaanina waqtulikhtiyaari weeye, oo qadarkii salaada iyo wixii salaada la xidhiidhay qofka u qaadayey isagoo weli tukan hadduu dhaafo waqtulfadiili wuu dhaafo, maxaa soo galay? Waqtulikhtiyaari baa soo galay. Wadakarahu waa sheegay waqtulikhtiyaarka almusanifu baa sheegay fii qowlihi uu ku sheegay uhi waa awal waqtiha, waqtigeeda u horeeya tuluucu lfajri weeye. Halkaa uhi dakaru dakarahumaa baa ficnay, ila waqtulfadiiliya waqtulikhtiyaarkiiba hadalka Abushujaaci uu ku wada jiraane, labadoodaba wuu sheegay. Oo waqtulfadiili waa kale wuxu uhi wa awal waqtihaa tuluucu lfajri, waagii berigiisa weeye, waagii athaani ee labaad oo alfajru saadiqa. Wa aakhiruhu ay wa aakhiru waqti subxi, subaxa waqtigiisa u dambeeya fi likhtiyaari ay fi lwaqti, waqtigii marka la eego almansuubi ee loo tiiriyay ila alikhtiyaari, yamtadu waa fidsanya waqtulikhtiyaarkaasi ila lisfaari buu fidsanya. Oo waqtigaa salaada ayaa wixii ku saabsan qofka u qaadi karaa markuu baxo waqtulfadiili baa baxo, maxaa bilaabmay? Waqtulikhtiyaar. Waqtulikhtiyaarkuna ilaa goormuu fidsanya? Ila alisfaari, ilaa uu waagu caddaanayo, wa huwa isfaarku alidaa'atu weeye. Wathaalithu waqtiga saddexaadna waqtuljawaasi weeye, ay maca alkaraahati, jawaas ay karaaha la socoto. Wa ashaara la waxaanu ku ishaaray Abushujaac biqowlihi uu yihi wa fi ljawaasi ay wa fi lwaqti, waqtigii almansuubi loo tiiriyey ila aljawaazi, ama wayamtadu waa fidsanya waqtuha fi ljawaasi ay fi lmansuubi waqtiga loo nisbeeyey ila aljawaasi ay bikarahatin ay maca karaahatin, iyadoo karaaha ay la socoto ilaa tuluuci shams, markuu waagu caddaado ilaa qoraxda dhicitaankeeda inta udhaxaysa waa maxay? Waa waqtu jawaaz ay maxay la socoto? Karaaha ay la socoto. Waraabicu jawaazun, waa waqti ay salaadaasi bannaanto waqtu jawaaza bilaa karaaha, iyadoo karaaha aanay jirin. Waa ilaa tuluuci alxumrati, waa ilaa casaanku uu soo baxayo, macnaa marka waagu uu caddaado maxaa dhammaanayay? Waqtulikhtiyaarki. Maxaa bilaabmaya? Waqtuljawaaz bilaa karaaha ah ayaa markuu waagu caddaado bilaabmaya. Waqtuljawaaz bilaa karaaha ilaa goormuu joogaa? Wuxuu joogaa ilaa casaanka qoraxda bixitaankeeda, soo bixitaankeeda ka horeeya, yacanaa uu soo baxayo, alxumra alatii tadharu qabla shams. Marka labadanna dee sidii oo kale u kala qalibeeyey, waxay ahayd kan afraad inuu horeeyo, ila waa jawaas bilaa karaahe, waqtigaana isagaa horeeye, ka saddexaadna inuu dambeeyo, ila waa jawaas maca alkaraahe. Waalkhaamisu waqtu taxriimin wey, waqti ay xaaraan tahay in salaada dib loogu dhigo. Wa huwa waqtigaasi taakhiiruhaa, salaadaa dib u dhigisteeda weeye, ilaa an yabqa, ilaa uu hadho, min alwaqti uu ka hadho maa laa yasacuhaa, qadar aan qaadahayn.
Waayo, markaa sidii casarka dee labadii waktiyo kalena waa lagu daraya, waktu daruuri iyo waktu alcudr. Waqtulcudrigu waa waktiga jamcinta. Salaad subax wey male iyadu waqtulcudri male, nacam, laakiin waktu daruuray leeday. Haddii qofka maanici salaada u diidaya uu ka suulo iyada oo waktigeedu uu ka harsiyay qadar uu ku takbiiran karo, salaada waktigeedu wuxuu ka soo gaadhay waktu daruura. Qofkay daruura inuu geysaa wakti uu yanaa uu tukan karo oo ay ka gudayso bimacnaa oo qalla aanay noqonayn. Faslun wa sharaa'itu wujuubi salaati, salaada waajibitaankeedu shuruudaha uu leeyahay halaathatu ashyaa weeye. Axaduhaa midkeed alislaamu, islaamnimada weeye. Falaa tajibu waajibi mayso asalaatu salaadii cala alkaafiri gaalkii alasliyi diinta islaamka aan sooba gelin. Walaa yajibu waajibi maayo calayhi gaalka aan diinta soo gelin qadaa'uhaa ku waajibi maayo qallaynteedu idaa aslama markuu soo islaamo. Wa ama almurtadu kii muslimka ahaan jiraye diinta ka baxay miyaa, fatajibu waa waajibaysaa caleyhi isaga asalaatu salaaddii way ku waajibaysaa. Wa qadaa'uhaa baa ku waajibaya qallaynteeda in caada hadduu usoo noqdo ila lislaami. Wathaani shardiga labaad waaye salaada waajibitaankeedu shuruud buu leeyahy. Markaa shuruuddii halkan saddex buu ku sheegay, saddexna waa ka tegey. Waa anaqaa min alxayd walnifaas wa shartu liwujuubi salaa cala almar'a. Gabadha inay salaadi ku waajibto waxaa shardi u ah xayd iyo nifaas inay ka marhantay, dii kale kuma waajibayso. Waxaase la odhan karaa kaa muxuu uga tegey? Wuxuu uga tegey dee dhinac buu shardu sixa ka yihi, hadday tukato dee salaaddii kama ansaxayso. Ka shuruudu sixaha ayay gashayoo tahaaratu min alxadath ilakbari baa shuruudu sixa ka mid ah. Gabadha xayd ama nifaas lina xadathulakbar dee daahir kama aha. Waxaa kaloo shardiya salaamat alxawaas, qofka xubnihii uu ku fahmi lahaa, dareemayaashuu ku fahmi lahaa inay salaadi ku waajibtay inay u bad qabaan. Falaa tajib calaa man khuliqa acma asama. Mid baa wuxuu soo dhashay isagoo indhalo oo dhegala, sidee salaad loo fahamsiin karaa kaas? Hadduu doonaya ha hadlayo, laakiin hadalkii dadka maqli maayo. Haddii ishaaro loogu sharixi lahaana waxba arki maayo. Kaas salaadi kumay waajibin. Waxaa la mid a qofka isagoon weli garaadsan indhayo dhega beela, kaa kusoo dhashay ayuunbuu la mid yahay. Laakiin isagoo garaadsaday hadduu indhiyo dhega beelo salaaddu waajib bay ku tahy. Ka saddexaadna waa buluuqu dacwa, oo qofku muslimba ha noqdee haddaanu maqalba inay salaadi waajib tahayba mabuu maqalba, oo baadiye fog oo cilmiga iyo culimada ka fog buu ku barbaaray, salaadi inay waajib tahay maba maqalba. Qofkaasi isna ku waajibi mayso, markay gaadho ayuunbay ku waajibaysa, inta ka horreysay kuma waajibayso. La odhan maayo xataa qallee inay waajib tahayba muu ogeyn. Saddexa shardiya uu sheegay, shardiga kood waa islaamnimo. Markaa marka la yihi islaamnimaa shardiga, gaalkii aan diinta sooba gelin salaadi ku waajibi mayso. Ku waajibi maysa waxaa looga jeedaa wujuuba mutaalaba, oo laga dalbi maayo, tuka la odhan maayo. Laakiin wujuuba ciqaab way ku waajibaysaa, oo aakhiro salaad la-aanta waa lagu ciqaabaya, ciqaab dheeraadkaa ciqaabkii gaalnimada lagu ciqaabayay. Oo sidaa saxdaa kufaartu waa mukalafuuna bifuruuci shariica. Gaalka aan diinta sooba gelini hadduu soo islaamo qalee la odhan maayo. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey o dhan faral laga tegey iyo xaaraan la sameeyey buu baabiya. Qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahu ma qad salaf. Waana soo dhoweyn arrinta noocaasi. Haddii la odhan lahaa qofka soo islaamay intaad gaalka ahayd salaadii aad ka tagtay oo dhan baa lagaa rabaa, dad badan bay arrintaas islaamnimada ka hor istaagi lahayd. Gaalka nooca la yidhaha murtadka oo ah qofka muslim ahaan jira diinta ka baxay, isaga salaaddu waajib bay ku tahay. Marka ma isagoo gaal oo diintii ka baxay baa la odhanayaa tuko? Maya, waxaa la odhanaya diinta kusoo noqo tuka baa la odhanaya, labada la isu raacinaya. Hadduu soo islaamana salaadihii intuu murtadka ahaa dhaafay oo dhan qallahooda laga rabaa.
Isagoo kaafirka asligaa waa ka duwan yahayo, isagu dee wuu iltizaamay markuu diinta soo galay ayuu aqbalay in salaadaha lagu leeyahay. Markaa sidaan looga aqbalayn diintii inuu ka baxay ayaan looga yeelahayn salaadihiiyo waajibaadkii kale uu aqbalay hadda layguma lahadaas laga yeeli maayo. Wathaani, shardiga labaad ee waajibitaanka salaada shardi u ahy albuluuqu waa qaangaadh. Falaa tajibu waajibi mayso salaadii calaa sabiyin inan yaroon qaangaadhin, wa sabiyatin iyo inan yaroon qaangaadhin. Laakiin hase yeeshay yumaraani waa la amrayaa biha salaada tukashadeedii bisalaati bacda 7 siniina, 7 sannadood markay u dhammaadaan. In xasala waa hadduu xaasilo atamyiizu garaadkii biha ay macahaa toddobadaa dhammaanshahooda macooda u xaasilo. Wa ilaa haddii isagoo toddoba ay u dhammaadeen aanu garaadsan, fa bacda tamyiisi baa la amraya markuu garaadsado un. Wa yudrabaani waa lagu garaacayaa inankiiyo inanta yar ee garaadsaday een qaan gaadhin calaa tarkiha baa lagu garaacaya ka tegista ay salaada ka tagaan bacda kamaali 10 siniina, 10 sanood markay u dhammaadaan. Markaa qofku haddaanu qaan gaadhin dee siduu nebigu sheegay isna qalinka waa laga kor yeelay. Laakiin carruurtu markay 7 jir gaadhaan haddii da-da garaadsi uula socdo salaadaa la faraya si ay ugu tababartaan. 10 jir markay gaadhaanna salaadlaanta waa lagu garaacaya. Iyagoo 7 sano gaadhay haddaanay weli garaadsan, qof aan garaadsan salaad tuka la odhan maayo, salaadiba kama ansaxayso. Waxaa lala sugayaa faritaanka salaada la farayo intuu garaadsanayo. Wathaalithu shardiga saddexaadee salaadu ay ku waajibtaa alcaqlu waa miyir qab. Falaa tajibu waajibi mayso salaadii calaa majnuunin ku waajibi mayso mid waalan oo caqliga uu ka maqanya uu ku fahmi lahaa salaada. Wa qowluhu uu yidhi wa huwa caqligu xaddu takliifi weeye, waa takliifku waxa uu ku wareego ee qaacidada u ah, oo qofku markuu caqli leeyahay ayuu mukalaf noqonaya. Saaqitun waa mid dhacay fii bacdi nusakhi lmatn. Wasalawaatu buu uhi salaadihii almasnuunaatu ee la sunneeyey fii bacdi nusakhi. Wasalaatu salaadii almasnuunatu markaa jinsigu ka hadlaya markuu asalaatu yidhi salaad qura maaha. Khamsun waa shan. Alciidaani labada ciidood, ay salaatu ciidilfitri wa ciid aladxa, salaada ciidulfitri iyo salaada ciiduladxaa, iyo walkusuufaani labada kusuuf, ay salaatu kusuufi shams salaada qorax madoobaadka, iyo wa khusuufi alqamar iyo wa salaatu khusuufi alqamar iyo salaada dayax madoobaadka, iyo walistisqaau roobdoonta, ay salaatu salaada istisqaaga salaada roobdoonta. Markaa salaadaha sunnaha shan waa ka badan yihin oo isagaaba dee sunnayaal badan sheegi doona, fasalkan laftiisa ku sheegi doona. Marka muxuu u yidhi salaadaha sunnaha ay waa shan? Muxuu u yidhi? Wuxuu u jeedaa sunno gaara oo asalawaat almasnuunatu alatii tushbihu alfaraa'ida bita'akudiha wa talabi aljamaacati fiiha wa ziyaadati fadliha wa istiqlaaliha khamsun. Yacnaa salaadaha sunnaha ah ee faralka shabaha, xaggay faralka ka shabahaan? Adkeynta la adkeeyey, in jamaaco lagu tukado in la dalbay, inay fadli dheeraada ka leeyihiin sunnayaasha kale, inay yihiin sunne madax bannaan oo faral aan ku xidhnayn, kuwa sifaadkaale buu u jeedaa. Kuwaasaa shana. Shantaasi labada ciidood laba dheh, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka waa afar, iyo salaatu listisqaa salaada roobdoonta. Mid walba meesheedaynu ugu tegi insha Allah axkaamteeda. Wasunanu sunayaasha ataabicatu ee raacsan lilfaraa'idi salaadaha faralka ah, oo waxa qabliya walbacdiya way soo gelayaan, ka horreeya ama ka dambeeya. Wa yucabaru canha waxaa laga cabiraa aydan ku noqoshee bisunati raatibatina waa laga cabiraa, sunan taabicatu lilfaraa'idna waa la idhahdaa, asunan raatibatuna waa la idhaahdaa, waana isku macnown. Waa sunayaasha salaada faralkaa la socdee ka horreeya ama ka dambeeya, oo dee salaadaa faralkaabay la wakti yihiin. Wa hiya buu ihi 17 waa 17 rakcatan ragcad ahaatay.
Rakcata alfajri weeye, waa labada ragcadood salaada subax ka horreeya. Wa arbacun afar qabla duhri, salaada duhur ka horreeya. Wa rakcataan iyo laba ragcadoodoo bacdaha salaada duhur ka dambeeya. Wa arbacun iyo afar qabla alcasr, casarka ka horreeya. Wa rakcataan iyo laba ragcadoodoo bacda almaqribi, salaada maqrib ka dambeeya. Wa halaathun iyo saddex bacda alcishaai ka dambeeya. Yuutiru waa witriyeysanayaa biwaaxidatin mid minhuna saddexdaa ka mida. Waalwaaxidatu ragcadda quri hiyadu aqalu lwitri, salaada witrigaa inta ugu yar weeye. Wa akharu witriga inta u badani maha salaatuleyl, waa witriga inta u badani 11 waa 11 ragcad ka ahaatay. Wa waqtuhu witriga waqtigiisu bayna salaati alcishaai wa tuluuci alfajr, waaga berigiisa iyo salaada cishaaye marka la tukado inta udhaxaysa weeye. Falow awtara hadduu witrigii tukado qabla alcishaai, ay qabla ficli cishaa, intaanu cishaa'igii tukan, isagu intaanu cishaa'igii tukan hadduu witrigii tukado camdan ogaanu u tukado aw sahwan ama ilow awgii, lam yuctada lama tirsanayo bihi witrigiisaasoo waktigiisii ka hor buu dhacay. Marka halkan wuxuu ku sheegay sunnayaasha salaada faralka ah, salaadaha faralkaa raacsan ee ka horreeya ama ka dambeeya. Muxuu isku daray markaa? Muakad iyo hayru muakad. Kuwoodii muakadkaah oo 10 cinda shaaficiya iyo kuwii aan muakadka ahaynba uu isku daray. Kuwa markaa muakadkaahi waa 10-ka labada subax ka horreeya, afartaa duhur ka horreeya waa lix, laba duhur ka dambeeya waa sideed, iyo laba salaada maqrib ha ka dambeeya, iyo laba salaada cishaay ka dambeeya. Arbacun qabla alcasri iyo kuwaas iyagu waa sunayaal aan muakad ahayn. Haddaba halkan nusakhu waa ku kala yaro duwaya, nusaqa qaarkood sidaasay u dhigan yihiin, waxay u dhigan yihiin wa halaathun bacda alcishaa, saddex cishaai ka dambeeya. Markaa dee witrigii sidaa haddii la idhaahdo waa labadii cishaayi ka dambeeyey iyo ragcad witriya. Lakiin nuskho kale waxaa ku qoran wa halaathun oo bacda sunati alcishaai, saddex ka dambeeya sunnaha cishaayiga. Marka witrigii muxuu ka dhigay? Saddex buu ka dhigay. Dee markaa nusqada haddii la raaco 17 noqon maayaan, maxay noqonayaan? 19 ayay noqonayaan. Ayib, salaada markaa witriga ragcad baa u yar buu ihi, inta u badanna waa 11, waa witriga. Salaatuleyla ka horeyso ama yaanay ka horeynin, waayo waa inta u badan nebigu alayh isalatu wasalaam uu tukaday. Witriga waktigiisu goormuu soo galaa? Marka salaada cishaay qofka uu tukado, xataa hadduu jamcu taqdiim ku sameeyey oo waktigii maqribka uu tukaday, markaasaa waktigii witrigu isaga u bilaabmaya. Waktigeedu wuxuu joogaa ilaa waagu uu baryayo, alfajru saadiq. Marka hadduu witrigii tukado isagoon weli cishaayi tukan, ha u kasa arrintaa ama ilow ha u geeye, witrigiisaa lama tirsanayo, witri u noqon maayo. Salaad kaleoo iska sunno mutlaqa unbay u noqonaysaa. Hadduu witri doonaya waa inuu dib u tukado. Waraatibu buu ihi, salaada raatibta ah ee faralka la socota ee almuakadu ee la adkeeyey, min waraatibu salaada raatibka ah almuakadu ka la adkeeyey min dalika xaalo uu ka mid yahay raatibka ah kullii dhammaantii 10 rakcaatin weeye, waa 10 ragcadood. Rakcataani wa qabla asubxi wa rakcataani wa qabla duhriha wa rakcataani bacdaha. Haddeer markaynu tirinaynay afar duhura ka horreeyaynu tirin, markaa raatibta waa tobanuunoo duhurka laba ka horreeya, labana way ka dambeeyaan, waa ta muakadka ah. Wa rakcataani wa bacdaha ay bacda duhri, wa rakcataani wa bacda almaqribi, wa rakcataani wa bacda alcishaa. Wa halaathu nawaafila, sunayaal saddex ahi muakadaatun, waa kuwa la adkeeyey.
Oo sunayaal hadeer kuwuu ka hadlayayba sunayaal muakada soo may ahayn. Rawaatibta tobankii soo sunno muakada ma ahayn. Haddana saddexdan kale maxay yihin? Maxay kuwaa kaga duwan yihin? Shaarixa inoo fasiro wuxuu yidhi gayru taabicatin, saddexdaasi oon raacsanayn lilfaraa'idi. Oo sunayaasha hore muakadku kuu sheegay maxay ahaayeen? Muakada taabic lilfaraa'id. Saddexdana waa muakad, laakiin salaad farala iyaga kuma xidhna, way madax bannaayiin. Axaduha midkood salaatuleyli weeyi, waa salaatuleylka, salaadda habeenkii la tukado, asalaatu fi lleyl, idaafadu waa bimacnaa fi. Waa salaada cishaayi marka la tukado laga bilaabo la tukada, sunni cishaayigana loo niyoon. Wanaflu nafligii almutlaqu ee ahaa mid iska sii daysan fi leyli habeenkii, afdalu waa ka fadli badanya min anafli nafligii almutlaqi ee sii daysnaa fi nahaar. Marka dee salaada sunnaabaa labay u qaybsantaa, nafli mutlaqa iyo nafli muqayada ama mucayana. Oo salaaddu hadday dee tira iyo waktiyo shareecadu u sheegtay waa sunne wax ku qaydan. Waktiyada aan salaada la diidin, salaad kastoo la iska tukado oo tiro gaar iyo wakti gaar aan lahayn nafli mutlaqa baa la idhaha. Marka inaad wuxuu leeyahay habeenkii iska tukato salaad, ila salaatuleylku tiro go-an ma lehe, ayaa ka fadli badan maalintii taad iska tukato. Dee labada wakti baa kala daran soo maha. Kale salaada habeenkii inta badan qofka u qarsoontahay oo gurigiisu ku samaynaya oo istusnimadii waxaasay ka fogtay. Wanaflu sunnaha wasata leyli habeenka bartankiisa la tukado ayaa afdalu, uma ayaa ka fadli badan ka la tukado fii awalih. Uma aakhiruhu baa ku xiga ka habeenka akhirkii, uma aakhiruhu ka habeenka akhirkiisa la tukado afdalu, ka wasadka la tukado ka fadli badan. Wa hada kaasi liman mid buu sugay qasama qaybiye alleyl habeenka ahlaatan saddex qaybood. Marka kaasaa salaada uu wasadka tukada ay ka fadli badan tahay tu awalka tukada, ta uu aakhirka tukadaana maxay ka fadli badan tahay tu wasadka tukada. Laakiin ka u qaybiye habeenkii laba qayboodun ka dhigay, de isaga waxa weeyaan isaga waa ka duwanaanaya isagu. Asdaasna habeenka waa loo qaybin karaa lix meelood. Wathaani sunnayaasha muakadkee faral aan raacsanayn kooda labaad salaatu duxa weeyi, ee asalaatu alwaaqicatu fi duxa, salaada barqadii la tukado. Wa aqaluhaa cadadkeeda u yari rakcataani waa laba ragcadood. Wa akharuhaa inteeda u badanina 12 rakca, oo 12 ragcadood. Waqtuhaa waqtigeeduna min irtifaaci shamsi uu ka bilaabmaa, qoraxdu markay kor noqotay dee waktigii nahyiga la dhaafee waran qadarkii ay leegaato, ilaa zawaalihaa ilaa qoraxdu ay suulayso waqtu zawaalka laga gaadhayo. Kama qaala nawiyu suu Nawawi ku uri fi taxqiiq kitaabkiisa la dhaha taxqiiq, iyo wa sharxi lmuhadabi kitaabkiisa sharxulmuhadabka la dhahdo. Marka salaada labaad ee sunne muakad ee madax banaani waa salaatu duxa. Axaadiid badan baa kusoo aroortay, fadlina waa loo sheegay fara badan. Tiradeeda u yari waa laba, adna alkamaal dhamaystirankeeda inta u hooseysaana waa afar, lix baana kasii fadli badan. Inteeda u badan 12 buu ku sheegay, taas kaasi waa daciif fi lmadhab. Almuctamad waa maxay? Akharuha inuu yahay 8 rakcaat, 8 ragcadood. Waktigeedu wuxuu soo galaa waktigii salaada laysu diiday markuu baxo, qoraxdu dhulka ay ka godo waran qadarkii in leeg. Waxaanu joogaa waktigeedu ilaa waqt listiwaa, waktiga labaad ee salaada laysu diiday ilaa laga gaadhayo. Waxaana u fadli badan marka maalinta rubaceedu uu tago, yadaaba rubcu annahaar, barqa kulusha, barqada dheer. Nebigu wuxu uhi salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaal. Wathaalithu markaa sideed baa u badan. Maxaynu u nidhi? Waxaynu u nidhi waa inta nebiga ka sugnaatay. Xadiidka 12-ka sheegayaana waa daciif.
Walihada baa Nawawi uga leexday. Wathaalithu, sunnaha saddexaad muakadkii, salaatu taraawiixi weeyi, salaada taraawiixda la dhahdo, qofku jamca ku tukado ama kelidii ha tukado. Wa hiya salaatu taraawiixdu 20 waa 20 rakcatan ragcada ahaaday, bicashri tasliimaatin, wataxsulu way xaasilaysaa cishriinkaasi bicashri tasliimaatin, 10 salaamo naqsi bay ku xaasilaysaa. Oo bimacnaa markuu laba tukadaba salaamo naqsanaya, markaa salaamo naqsiga ay labaatankaasi leeyihiin waa 10. Fii kulli leylatin ayay sunno tahay habeen kaste oo min Ramadaano ka mida. Wa jumlatuhaa, duuduubkeeduna waa khamsu tarwiixaat, waa shan nasiimo, waa shan nasiimo. Macanaa marka afar la tukadaba waa la nasanaya. Markaa dee afar ku dhufo shan waa 20, 20kii ragcadood saas. Marka afar ragcadood la tukadaba waa la nasanaya. Wayanwi waa niyoonayaa shaksu qofku bikulli rakcatayni laba ragcadood kaste ataraawiixa buu u niyoonaya, aw qiyaama Ramadaana buu u niyoonaya, aw sunata qiyaami Ramadaan. Oo salaat taraawiix dee waa nafli mucayana, waxay u baahan tahay niyo gaara bay u baahan tahay, salaadun inuu niyoodaa kuma filla. Walow sallaa hadduu tukado arbaca rakcaatin, afar ragcadood minha taraawiixda ka mid a, bitasliimatin waaxida, hal salaamo naqso, afar buu xidhiidhiyey markaasuu salaamo naqsaday, lam tasixa, ansixi mayso. Oo hadduu caamid yahay caalim, hadduu arrintaa u kaso u garanayana, haddii kale nafli mutlaqay noqon. Waqtuhaa waqtigeedu bayna salaati alcishaa, maa bayna salaati alcishaa, waa inta udhexeeya salaada cishaay iyo wa tuluuci alfajri, waaga berigiisa. Markaa sunaha saddexaad ee muakadki waa salaatu taraawiix. Taraawiix waxaa loogu bixiyey nasiimaha markaa ay dadkii hore dhex gelin jireen, markaa afar la tukadaba ay nasan jireen. Waa salaatuleylun Ramadaan la tukanayo ee wax kale maaha. Waayo waxa ijmaaca oo laysku waafaqsan yahay salaatu taraawiix iyo guud ahaanba salaatuleyl inaanay lahayn tiro go-an oon laga badin karin. Culimo badan baa ijmaaca soo naqlisay, minhum Ibn Lmundir wa minhum Alqaadi Ciyaad wa minhum Ibn Cabdilbar wa minhum Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya. Oo markay shaaficiyadu leeyihin waa 20 rakca, macnaheedu maa lagama badin karo, inay saa leeyihin ha u qaadanin, lagamana yarayn kara inay leeyihin ha u qaadanin. Bimacnaa waa sida iyagu ay fadileen ee Shaafici uu fadilay. Maaha hadduu qofku ka yareeyo uu khaldan yihi ama bidcu ku dhacay, ama hadduu ka badiyo 20 uu khaldanyo bidcu la yimi maaha. Salaatuleylku qadarba ma leh, tirada u badan ee salaatuleylku ma xadidna. Nabigu wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, waa laba laba ragcadood, faida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakca. Hadduu midkiin is yiraa waagaa kaa barya, ragcadaa tukada, macnaa witri u noqoto. Shaafici laftiisu fi lum wuxuu ku yidhi raximah llahu tacaala, waxaan anuu jecelahay 20, oo reer Makaad dee 20-kaa tukan jiray, reer Madiinana waxay tukadaan buu ihi 39. Hadda waa waktigiisii la soco, cidina iskumay qabsan jirin. Makana 20 baa lagu tukan jiray, Madiinana waa isla waktigaa 39, cidina iskumay qabsan jirin. Wuxuu ihi dhammaantoodna anu saasaan jecel, laakiin tiradii la tukadaabana waa sax bu uhi Shaafici. Marka haddii tiro laysku xadidayo aan la dhaaf ahayn, 20-ka noqon mayso tiradaas, waayo 20-ku culimun baa iska istixbaabae, dee daliil maba lahaba. Ta daliilka lihi waa tee? Dee waa 11-ka macaa witriga, taa nebiga calayh isalaatu wasalaam Ramadaan saxaabada tukiyey, 20-kana Cumar baa tukiyey. 11-ka marka hore Cumar ku bilaabay la soco, deetana markay dadka qiraa'adu ku dheeraatay ee ay daaleen ayuu is yidhi halkii qiraa'adii dheerayd ragcadaha ku beddeshaan, markaasuu 20-ka uga dhigay. Cumar laftiisu 11-ka ma diidin oo ma odhan 20-kunbaa sunno ah.
Imaamu Maalikna waxaa laga sheegay fi lmudawana inuu yihi qofku hadduu beled yimaado cadad laga tukado tiro, mar haddaana salaatuleilku tiro xadidan lahayn, inuu dadka khilaaf iyo fitno ku fura maaha. In badan waxaad maqli jirteen halkan masaajidkan anoo ka hadlaya qadiyadda ku saabsan salaatuleilka iyo salaatu taraawiixi tiro go-an inaanay lahayn, oo had iyo jeer la hadlaaya dhalinyarta idhaahda 11 lagama badin karo, soo ma? Haddana maxaa soo baxay? Qolo kaloo leh 20 lagama yarayn karo ayaa haddana inagu soo baxay, soo ma? Xadiidkii nabigana calayh salatu salaam khilaafsan, xataa imaamu Shaaficina waa khilaafsan. Imaamu Shaafici muu odhan 20 lagama yarayn kara, ma odhan lagama badin karana muu odhan, ee isagu 20ba axabu ilaya buuri. Reer Madiinana 39 bay tukadaan. Aimada qaarkoodna, Imaamu Maalik oo kale fi lmuwaa 11ku waaba ka sugnaaday in 11ka uu fadilay. Marka laa qowlka horaan sax ahayn qolada odhanaysa 11 lagama badin karo, walaa qolada 20ka ilzaaminaysa. Sida saxdiina waxa weeye qofku haddii uu sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam u dheeraynayo inuu dee 11kaa tukado. Cumarna markii qiraa'ada la dheerayn jiray 11kaas ayuu amray in saxaabada la tukiyo. Haddaanu sidaa u dheeraynahayna oo dee qiraa'adiisu ay gaaban tahay sida iminka xaalku u badan yahay, inuu dee ragcadaha badsadaa fiican. Ka badsanayana odhan mayno 20 ha dhaafin, hadduu doonaya 39kii reer Madiina ha gaadhsiiyo, hadduu doonaya ha dhaafiyo, ilaa aqwaal kalea jirta oo xataa 39ka dhaafinayso 41 gaadhsiinayse, oo iyada lafteedu salafka ka sugnaatay. Marka masalada waa in sidaa loo fahmo. Wuxuu leeyahay markaa laba laba ragcadood baa loo tukanaya, wayanwi shaksu bikulli rakcatayni ataraawiix. Halkaa muxuu inoo ishaaray? Inaanay isku ahayn salaad qura oo aanu qofku marun wada niyoonahayn, ee mar kastoo laba ragcadood tukanayo labadaa uu salaad taraawiix u niyoonayo. Maxaa kaloo alaa ka soo baxaya? Dee inuu la imanayo istiftaax cusub oo laba ragcadood oo kaste salaad gooniya bay ka dhigan yihin. Ducaaul-istiftaax buu akrinaya mar kastoo laba ragcadood oo salaad taraawiixda u kaco. Markaa salaad taraawiix buu niyoonaya ama qiyaamu Ramadaan. Afar ragcadood hadduu isku xidhiidhiyo kama ansaxaysa buu leeyahy. Maxaana uga ansaxahayn hadduu afar isku xidhiidhiyo? Waxaana uga ansaxahayn salaadani waxay shabahdaa buu leeyahay salaadaha faralka. Xaggay ka shabahdaa? In jamaaco lagu tukadaa la sharciyey, markaa sida ay usoo aroortay laga bedeli maayo. Taasi maxay inoo muujinaysaa? Dadka maanta yidhaahda madhabka shaaficiyadu waxa weeyaan bidca idaafiya inaanay jirin, oo shaygu mar hadduu diinta asal ku leeyahay la iska samayn karo, walow daliil gaar yaanu usoo aroorine, inaanu hadalkooda waxba ka jirin. Oo iminka waa bidcay leeyihin shaaficiyadu in salaatu taraawiix afar ragcadood ka mida la israaciyo, walihaada qofka ka ansixi mayso. Waa salaadii, maxaa bidca ka dhigay hadduu qof ku dooda ka warrama? Maxay u deliishanayaan tan iyagu? Man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa raddun, iyo waiyaakum muxdathaat lumuur. Usalli fardi iyo duca salaada dabeed jamaaco la duceeyiyo, inaguna intaasu baynu u deliishanayna, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun iyo waiyaakum muxdathaat lumuur. Haddii layna yidhaahdo dee ducadu asal bay shareecada ku leedo, way soo aroortay oo qaabka la doonaa loo samayn karaa, de waxaan leenahay salaaduna asal bay ku leedahay shareecada oo qaabkaan doonaan u samaynayna, haddaan doono 8 baanu israacinayna ama 10kaba, saidaan taa u yeelahayn tanna lama yeelayo. Marka kaa socon mayso inaad marna bidcal idaafiyada inkirto, marna adiga laftaadu waxa weeyaan aad ku tacaamusho, ama marna aad ogolaato dhiiri geliso. Kaa socon mayso, waa inaad dhinac isu raacdo. Inagu bidca idaafiya oo dhan waynu diidaynaa, wa iyaakum muxdathaati lumuur iyo man camila camalan laysa caleyhi amruna iyo wa sharu lumuuri muxdathaatuha baana daliil inoo ah oo caama. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.